Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allau aleyh wasalam. Maanta ama saaka oo bishu ay 20 tahay, shirkan jaraa'id waxa aanu qabannay arrin ka socotayba beryahanba miidiyaha oo lagu eedeynayey nin jooga dalka dibaddiisa oo la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool, oo Suldaan Nadiif See Jibriil oo suldaanka beelaha Gabooye ahna uu ka jawaabay, oo arrintaa miidiyaha lays weydaarsanayey. Waxaan sheegayaa amaan xaggan ka sheegayaa arrintaas inaannu dhex galnay aniga iyo cuqaasha hareerahan iga fadhiya iyo Suldaan Nadiif laftiisa iyo odayaashii kale beesha uu ka mid yahay Barkhadiyo. Arrintaas waxa aanu soo ogaannay, Cismaan qudhidiisuna uu miidiyaha ka soo caddeeyey arrintaasi inay ahayd arrin lagu been abuurtay oo miidiyaha si qaldan loo geliyey inta codkiisa la soo qaatay. Muslim baananu nahay, muslimkuna waxaa la yidhi muslimnow run sheeg, muslimnowna run uga qaado. Arrintaas baadhitaan buuxda markii aanu ku samaynay waannu ku qanacnay in ayna Cismaan wuxuu sameeye ahayn oo ina ka iman. Marka halkan waxaannu doonaynaa, fidmadu way huruddaa, fidmo hurdana lama kiciyo. Marka waxaannu sheegaynaa halkan oonu u sheegaynaa dadka ayaga dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo inta kale ee Soomaalida ee nabadda jecel, ee xaqiraadda neceb, ee kala sareynta neceb, ee waxaa miidiyaha la isku maray ama dad iyo si dayaceb, in arrintaas aanu ka raaligelinayno maadaama magaca Cismaan lagu been abuurtay. Waxaanan u sheegaynaa dhammaanba ehliyadda amaba dadkaaga dibadda jooga in arrintaasi ay iska soo gebagabowday oo arrintaas aanu ku dhammeennay si suluxa, arrintaana aan la sii wadin, aan la sii bulbulin, aan lagana faa'iidaysan dadka ummadda iska horkeenaya ama isku dhafanaya ama foolxumo tashiilkaa. Arrintaasi sidaas iyo wanaag bay noogu dhammaatay, waanan ka raaligelinaa in allaaliya intii maqashay.